Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gudo iyo dibadba meel aad joogtaanba. Waa tabinteenii tooskahayd ee IT TV ee sida tooskahayd ku imaan jirtay, idina keeni jirtay xaqiiqada dhabta iyo xaaladda jirta. Waayahay, maanta waxaanu ka hadlaynaa hadalla dhinacyo badan taabanaya, xaggii colaadii iyo halkii colalkiisu hor fadhiyey ee Buqdharkayn iyo halkaa ilaa iyo Meygaagle. Maxaa ka soo kordhay? Maxaa iska bedelay? Maxaa ka soo kordhay? Maxaa ka soo dhacay? Waxaad kaga duwan doontaa warbixinta yadan. Waxaanu taaban doonaa oo kale shirka Burco ka socda ee beesha Habar Jeclo. Waxaanu taaban doonaa oo kale hadalkii Boqor Cismaan Buurmadow ee xalay dalka qurbihiisa ka baxayay. Waayahay, qodob qodob haddaynu kala dhigno, maxaa ka soo kordhay colaadii iyo colalkii halkay ku kala sugnaayeen? Waxaa ka soo kordhay xamaama uruursi, diyaargarow, isu ururso shocol ayaa halkaa ka soo kordhay. Waa degaano colalku iskulaalayaan, mar walba faraha la saari karo. Saacaddan aanu se kula hadlayno, xabaddu ay qoriga afkiisa aanay ka bixin, se waxba aanay kula jirin. Ma maqasho qofkaan naftu waxba kulama jirto, xabaddu qoriga afkiisa waxba kulama jirto. Halkaa xaaladeeda intaas iyadu ku afxidhanta. Laba col baa isku hor fadhiya, laba col baa isku hor fadhiya, waa laysu xamaamo urursaday, manjarafad iyo mandaraq wixii laysu qaadanaya waa laysu qaatay. Waayahay, shirka beesha Habar Jeclo uga socda magaalada Burco, ma maqashay? Waxaa bulshadii indhaha bulshada daawan, beesha caalamka daawanaya. Waxaa maanta beesha caalamku indhaha ku wada hayaan shirka beesha Habar Jeclo ee ka socda hoteelka Barkulan ee magaalada Burco. Waayahay, maxaa shirkaa ka soo bixi karaa? Maxaa laga filan karaa? Maxay ku dhawaaqi doonaan siyaasiyiinta halkaa fadhiya, cuqaasha, ganacsatada, cid kastoo magac leh iyo maskabale oo heerkaas oo maanta halkaa joogta? Waxaa kasoo kordhi kara, anigu sidaan aaminsanahay, waxaa kasoo bixi karta xaalad colaadeed. Xaalad colaadeed baa kasoo bixi karta oo colaaddaa taagan uun sii lari karta uun. Eeg, waa male baan ku nidhi dee, qofkaagan may odhan iyagu waxba weli, laakiin waa male. Xaalad colaadeed ayaa kasoo bixi karta. Dabeedna waxay xoojin doontaa uun colaaddaa oogan unbay xoojin doontaa, xaabana kusii shidi doontaa. Waxay baraarujin doontaa dad badan oo beesha Habar Jeclaa oo iska hurda, ama qurbaha joogeen ama gudaha joogeen, siiba dalka gudaha jooga ayay aada u baraarujin doontaa. Ay u noqon doontaa kabo dambaysta iyo kaba xidhashada heerku uu colaadda u kaba qaatay. Waayahay, waxaynu ku rafan doonaa labadaa qodob halkaasaynu dhigno. Waxaynu ku rafan doonaa hadalkii boqorka ee xalay bulshada badan ee heer Somaliland, siiba beesha Habar Jecelo, niyad jabka iyo waxa weeye akh iyo tufta ay ka qaaday ayaynu aada ugu rafan doonaa. Waaya, marka hore waa Boqor Cismaan, waa Boqor Buurmadow, waa boqor ummadda Soomaaliyeed oo dhan boqor ah, kaba gudbay Soomaali oo dhan, boqorka Africa. Haddaba intaynaa boqorka aada ugu sii daadegin, boqorku nabad buu wadaa, walaandaynayaa. Suldaan Siciid oo ay isku jabad ka soo jeedaana colaad buu ku dhawaaqay, colaad buu ku dhawaaqay. Suldaanka iyo boqorka iyomaa heerka ku xoog badan, iyomaa heerka ku xoog badan. Waa jabadka ay ka soo jeedaan boqorka iyo suldaanka iyo halkaa huliskaa biciidadii waxaa ku xoog badan boqorka. Suldaanku waa talag maran buu magaranaysa. Waaliya sabab gurigaasu guri colaad laga dareemay ama col looga diyaar garoobay ama loogu talagalay maba aha, ma ahaba. Guri colaad loogu talagalay oo looga diyaar garoobay ma aha. Boqor wuxuu shubaya hadallo fara badan kolley isagoo la jooga madaxdii xisbiga Waddani iyo xafladaha halkaa, isagoo halkaa Waxa uu aada u carabaabay inuu nabadda ka shaqayn doono, nabaddana ka shaqayn jiray. Qofku hadduu aakhiradiisa u shaqaysto oo isagu shaksinimadiisa uu doono, waxba kuma yeesho. Wadaadada masaajidada jooga dee waxa weeye ama tujinaya ama ajarka Ilaahay doonaya, qofkii soo dhinta dee naxashka la hoos ordaya, halkaa ajarka ugu weyn ka dayaya ayuu ka mid noqdaa. Waa markuu shaksiyadiisa u shaqaysanayo iyo markuu xagga Ilahay wanaag ka doonayo. Hawsha heerka iyo munaafaqada heerka iyo wixii ay dembi wadato uu ka dhex baxayo, Ilaahay buu baydhaa. Boqorku oran maayo dee xagga Ilaahay kama magaraasa, laakiin hawshii waxa weeye heerkana wuu ku jiraayo, saasuu u kala faraya. Waarya gurigiisii, guriga cagafta la geliyey ee lagu dumiyey ee jiingad jiingadda loo qaatay, qodhin iyo xeradin iyo xiniintii, qodhin iyo xeradin iyo xiniintii, baleega meesha jiingad jiingad baa loo qaatay, cagaf baa lagu dumiyey, dagaal baa ka dhacay, shacab baa lagu laayay, hanti baa lagu dhacay. Waa gurigiisii, kiisii weeye kiisii. Markaasaa waxaa intaaba markii loo geystay baa la dul joogaayo, rag iyo naag laga duldhooda kosaya, rag iyo naago oo laysku saaranaya, halkaa laisku horgeynaya, xaaraan iyo wax Ilaahay ka fog lagu samaynaya. Markaasaa wuxuu yidhi boqorkii, nabadgelyaa tafahaya. Tolla ayaa tolla iilka orod, nabadgelyada iilkaasaa la geliyay, xaggaa u qaad oo keligaa walwaalo, keligaa walwaalo. Waxaynu odhan karnaa boqorku wuxuu ka hadlay hawl uu heerkana ku mara dhabanayo, isagana shaksinimadiisa uu gaar ugu ataagayo, sida odaygan guurtida jooga, ninkan Muuse meesha haysta, nimankaa wax cuna ayuu gaar u ataagaya. Dabeedna halkan iyo nabadgelyo iyo ciido ayuu isugu qarinaya. Ha isku qarin, ha ku gaban, ha hoos gelin. Haddaad Muuse is haysaan, Salebaan is haysaan, ama dembi ha lagaaga xisaabiyo ama ajar ha lagaaga xisaabiyo, wixii la doona ha lagaaga xisaabiyo. Dee berigaana waxa weeye masaakiinta unbaad u heshiiseen, waxa weeye xoolaha masaakiinta unbaad saddexdiinba heshiis ku haydeen. Ilaa adigaa Muuse gebgebta la hayo nala soo galay. Waxaad ku wadeena ciyaar maahayn, hanti unbay ahaay, waxaa ummadday ahaayeen baad ku wadeen. Muuse haddaad isqabatee oo shaqsinimadiinii isu qabatee, ha ku marag dhaman beeshaa ballaaran ee maanta gardarrada caddaanka ah, bareerka, kibirka, ku tiiqtiiqsiga lagu hayo. Ha ku marag dhaban. Waxaan ognahay annaga wax walba daahanu ka qaadnaa in ka badan boqolaal iyo boqolaal tignika ah, boqolaal iyo boqolaal tignika ah oo waxa loo sameeyey la garanayo, see aan ka xishoonayo inay halkaa ku didan tahay. Boqorku gacantiisa ku sameeyey boqolaal iyo boqolaal tignika ah baan ku nidhi baa halkaa ku didan. Cadowga u baahan billah caleyk, waxaan leeyahay kiliibka boqorkaa horgeeye, kiliibkan sidaad u wadaan boqorka hordhiga, sidaad u wadaan hordhiga. Inna dee hadduu ma garanaysaa, bal nala eege. Nabadgelyada waxa weeya sidooro gurigaaga wuxuu Ilaahay ummadiisa garanaya. Ta odayeenta kaaga baahan ee in gacmaha laysku qabsado kaaga baahanaad Ilaahay ugu dhawaanaysaa waa ta heer shaqsixaaq dhexdiisa taalle, guriga Ceelaf Weyn taalle, kaa raaskaaga waa taalla. Kaale kaa nabadgelye ka qaad, kaale kaa nabadgelye ka qaad. Waxaan u arkaa tanna inaad waxba ka qaban karayn, laakiin aad ku mara dhabanayso, halka aad ku socotona aad isugu toosinayso, halka adigu aad ku socoto baad isugu toosinaysaa, dabeedna waad ku mara dhabanaysaa. Haddee sifi qodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa, qodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaasi, hadalka boqorka aanu ku odhanayna waa garnaqsi, waa ku jid. Bal eeg hadda qolada uu wado ee xalay durbaanka u tumayey, arya Muuse kama qaban karo.
Saleebaan kama qaban karo aniga, wax igama qaadi karo, cod igama qaadi karo. Tolla ayo tolla, aniga cod igama qaadi karo, Saleebaan kama qaban karo, waxba kama qaban karo. Waxa weeye waa ciyaara isku qarin iyo wixii berigii hore, berigii aad Muuse iyo halkaa waday, dulmigii aad laga gashay baa ku dildilaacinaya, dulmigii aad gashay baa ku dildilaacinaya. Masaakiinta iyo waxa weye dadkaaga wax magaratada ah ayaa intiinan hamhamlayaasha ah ee is hayaa u wada socotee. Haddeertana meel marin maysid. Wax allaale waxaad meel marin kartaa ma jirto. Wax allaale iyo waxaad meel marin karta iyo waxaad meel dhigi kartaa ma jirto. Qofkuna haddii aanu gundihiisa ka talin, guudkiisa kama taliyo. Bal nabadda Ceel Afweyn kama muuqatid oo qayb kama tihid, wanaag kuma lihid, xumaan baad ku leedahay. Maxaad xaggan iyo tasare iyo halkan iyo nabadgelyadaad u baahantay iyo tadaaroodka ay soo bahaysa iyo huwanta iyo baryo culusta iyo siwaaqroonta iyo maxaa kaaga faduula? Beerom wuxuu ka iibsaday meesha la yidhahdo Garowe ayuu berigii meesha tan laga cayriyey guri ka iibsaday. Iska iibi boqor, waxba kuu tari maaye, mise waa kaa qaadeen dee. Abtiyaashaana iyagaa kuu sheegay wejinimo kaa yaallay ku yaadeen dee. Jaho walba ha seegi. Abtiyaashaana waa kuwii sirtaada banaanka keenaya, codkaagii soo qarxinaya, abtinimada ugu duubtay. Annagii waa annagan qaylinaynaa. Muuse waa kan isna dabku ku shidan yahay. Halkan huliskanaad xalay joogtay walaad joogay oo xagga Ceel Afweyn bay markiiba kaaga soo hulaaqinaya.